هي بين اللغات.
Awalan waxaynu ka hadlaynaa hamsatul wasl. Hamsatul wasl haddaad maqasho, dhinacan bidixda waa ta taalla, sidaasaa loo qoraa, qaabkaasaanay Qur-aanka ugu qoran tahay. Calaamadda aad muddo saadka oo loo soo qaatay sila ama laga keenay ayaa loo qoraa, astaantaasaanad ku garan doontaa. Dayib, aynu soo noqonna tacriifkeega. Maxaa la yidhahdaa hamsatul wasl haddaba? Hamsatul wasl waxaa la yidhahdaa hamsatun tuntaqu fi ibtidaa'i alkalaam walaa tuntaqu cinda waslih. Waa hamsada la akhriyo hadal marka la bilaabayo, lamana akhriyo hadalka marka la wado amba hadalka marka dhexda ugu jirto. Tusaalaha ayaynu ku fahmaynaa. Maxaynu ka wadnaa markaynu leenahay fatuntaqu fi ibtidaa'i alkalaam, waa la akhriyayaa hadalka bilowgiisa? Waxaynu ka wadnaa saa tusaalahan oo kale: alladiina, alladiina. Waynu akhrinay hamsadii oo inagaa alladiina odhanayna. Ayib, markaa markaad aragto iyadoo ugu horeysa waad akhriyaysaa. Sidoo kale qaacidadu maxaynu leedahay? Walaa tuntaqu cinda waslih. Xaggaana maxaynu uga jeednaa walaa tuntaqu cinda waslih? Haddii wax ka horeeyaan amba wax ka dambeeyaan lama akhriyayo, waynu iska indha tiraynaa. Tusaale: walladiina, walladiina. Wowda iyo laamta ayaa toos la isugu akhriyayaa, lamana akhriyayo hamsada dhexda ugu jirta ee midabkeyga aynu ka dhignay buluugga, la akhrin maayo. Markaasoo kale waa la iska indhatiraya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waxbaana ka horeeya, waxbaana ka dambeeya. Sida awgeed walaa tuntaqu cinda waslih, lama akhriyayo hadday saasoo kale noqoto. Waxaan filayaa halkaasi insha Allahu tacaala inaad fahanteen. Bal tusaalayaal kalena aynu isla eegno. Markan waxaynu soo qaadanay qaar ka mid iyagana tusaalayaasha ku jira Qur-aanka. Ihdinaa, ihdinaa. Markanoo kalena waa la akhriyey hamsadii oo waxa la sameeyey way ugu horeysaa, marka ugu horeysa fii ibtidaa'i ilkalaam bay gashay. Waxaynu odhanaynaa markaa ihdinaa. Tan kalena maxaad odhanaysaa? Walaa tuntaqu cinda waslih, lama akhriyo markay wax ka horeeyaan amba wax ka dambeeyaan, sida wahdinaa, wahdinaa. Ayib, waxaynu halkaa ku fahanay hamsatul wasl.